Jaaliyadda iyo ardayda ku dhaqan dalka Maleesiya ee reer Puntland ayaa kulan yeeshay, sidoo kalena Puntland ku booriyey nabadda iyo horumarka. Sida warkaani uu noogu soo diray Cadnaan Saalax Cartan oo ku sugan dalka Maleesiya.
Munaasabad lagu dabaaldegaya 19 guuradii kasoo wareegtay xilligii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ka dhacday caasimada wadanka Maleysiya, Kuala Lumpur. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka midowda ardayda iyo jaaliyadda Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka Soomaaliya, aqoon-yahano, arday iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankani Maleysiya. Xafladan ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay heeso, riwaayado, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ka turjumaya aasaaska Puntland, waxaana marti ku ahaa fanaanka Khadarkayow oo halkaasi kusoo bandhigay heeso wadani ah, islamarkaasina lagu taageerayo dowladda Puntland. Waxaana ugu horeyn daahfuray safiirka Soomaaliya Abuukar Cabdi Mardaadi oo isagu hambalyo u diray guud ahaan shacabka reer Puntland iyo weliba madaxda Puntland.
Dadkii gobolada jiraan, dadkii maaragtay dalalka dibadda jiraan, dadka Soomaaliya joogaan, dhammaantooda hambaliyo. Puntland runtii waa hooyada maaragtay waa maamul goboleedada. Marka waxaan rabaa inaan mahadnaq gaara u jeediyo madaxweyne ku-xigeenka waxa waaye Puntland oo caawa isana maaragtay nala qeyb galay maaragtay xafladan oo qiimo badan. Reer Puntland oo dhan waxaan leeyahay hambaliyo, iyo madaxweynaha iyo shacabkii oo dhan. Marka waxaan leeyahay hambalyo mar kale, mar kale, mar labaad, mar saddexaad.
Nabad iyo ismaamul goboleed ah. Waxaan isweydiinaynaa marka, waxaan u dabaaldegaynaa ma numberka mise wax kaloo ka weynaa u dabaaldegaynaa? Waxaan u dabaaldegaynaa wax intaa ka ballaaran. Waxaan u dabaaldegaynaa ko waa xasuusin aan xasuusinayno ummadda in waxaan kan oo loo dabaaldegaya yihiin wax qiimo leh. Ko wax qiimo leh inay yihiin wax loo dabaaldegayo waa midda koowaad. Marka marka koowaad horta aan iskugu hambalyayno dhammaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland oo keliya maaha, dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu hambalyayno kow inay ku filan yihiin nabadooda inay ilaashan karaan, maamul inay samaysan karaan. Taasaa horta midda koowaad oo iskugu hambalyeynaya ah. Marka micnaha oo keliya maaha inaan isku imaano oo cabaara enjoy garano, dance garayno, sida uu Cabdiraxmaan Gaad u sheegay, way ka ballaaran tahay taas. Ujeedkaas ka ballaaran waayo marka midkaan u dabaaldegayno.
Maamulka Puntland inuu yahay maamul u dhisan midnimada qaranka Soomaaliyeed, inuu yahay maamul mideeya Soomaali meel kastoo ay joogto. Waxaa laga yaabaa dad inaan kula murmo markay dhahaan, "Waay Soomaaliya madaxweyne, Puntland madaxweyne ay u leedahay?" Puntland waxay madaxweyne u leedahay, maanta Soomaaliya 27 sana aan burbursannahay, ma jiro mana leh dowlad dhexe oo u adeegta dhammaan Soomaalida. Baa kule hadda maamul goboleedada leh ma jiro maamul u adeega oo madaxweyne aymina dhehe madaxweyne u adeega. Sababtaas bay u samaysatay Puntland iyo maamulada kaleba inay yeeshaan madaxweyne xaafadihiisa ka adeega.
Waxaan jeclaan lahaa inaan si gaara u xasuusiyo dhammaanba ardayda Soomaaliyada waddanka ku nool inay ku baraarugsanaadaan, fahmaan, gartaan oo la socdaan muhiimaddeena kuwaad waddankan inay tahay waxbarasho, ayna waajib inagu tahay in waddanka wixii aynu ka baranay dib ugu celino waddankeeni hooye ee Soomaaliya.
Dhanka kale, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Puntland Cabdiweli Xirsi Indhaguran ayaa dhambaal hambalyo ah ugala qayb qaatay xafladan isagoo ku sugan caasimada maamul goboleedka Puntland ee magaalada Garowe. Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanooday munaasabadani gudoomiyaha jaaliyadda iyo midowda ardayda Puntland Cabdiqaasim Salaad oo isagu hambalyo u diray guud ahaan shacabka reer Puntland, sidoo kalena sheegay in maanta ay tahay maalin ku weyn.
Wareegtay markii la aasaasay dowlad goboleedka Puntland waa midnimo. Waxaan meeshaas ugu nimid, waxaan rabnaa meeshaan marka Puntland waxaan rajeynaynaa inay hore u socoto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Aniga iyo tiimka la shaqayn doonaba waxaan leeyahay insha Allah waxaan u rajeynayaa guul. Waxaan rajeynayaa inaan ka shaqeyno midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqayn doonaa midnimada ururka dhalinyarada iyo dhammaan bulshada waddanka ku nool.
Cadnaan Saalax, telefishinka SBC, Malaysia, Kuala Lumpur.